Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allah alay slam. Walaalayaal, codkan kooban waxaan ugu talagalay inaan usoo gudbiyo ummadda waxa la yidhaahdo ummad la gumaysto waxa la gudboon ee ugu muhiimsan ayaa waxaan rabaa inaan soo koobo. Bal u fiirso, ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, Jawaxo waxay ku jirtaa su-aal gumaysa oo Etoobiya gumaysata. Sidaa awgeed ummaddaas maxaa la gudboon weeye? Walaal, waan soo koobaynaa. Waxaa la gudboon kow in ajandayaasha dhibaatooyinka ma dhammaatada ah ee isdaba jooga ee sakin walba, daqiiqad walba, saacad walba gumaysigu uu fulinayo in laga dhawaaqo, laga hadlo, lasoo gudbiyo oo la sheego. Macni waa in la dhawaaqaa oo lagu dhawaaqaa oo la hadlaa, sababta sakin sakin, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad buu u samaynayaa falal ma dhammaato ah oo dhibaato ku haysa ummadda uu gumaysto. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay in la qoro oo wax la qoro oo saacad saacad, sakin sakin, saas oo kale sida loo dhawaaqayo oo kale iyadana loo qoro, iyada oo hadda xilligan xaadirka ah ay noqotay saxaafaddu iyo miidiyaha iyo wararku iyo isgaadhsiintu ay noqotay waxa lagu soo gudbiyo. Marka waa in iyadana la qoraa oo lasoo gudbiya iyadoo qoraala si loo akhristo dhibaatooyinka ma dhamaatay gumaysiga ku hayo. Waa in la akhriyaa. Maxaa la akhrin? Waxaa la akhrisanayaa dhacdooyinka, dhibaatooyinka ee taariikhiga ahee faa'iidada loo ummadaas ayaa la akhrisanayaa. Oo tusaale ahaan haddaan soo qaadano lixdameeyadii markii Yurub iyo gumaysiga laga xoroobayay, way ka duwan tahay noocan gumaysiga madoobe Etoobiya ummadda u gumaysta. Marka waxay u baahan tahay daraasaad iyo macluumaad fara badan oo la akhriyo oo gumaysigan cusub ee madoobe Etoobiya ummadda uu ku hayo. Waa in wax la akhriyaa si cilmiga loo kororsado, kor loo qaado. Waa in la dhegaystaa. Maxaa la dhegaysanayaa? Saxaafadda ama codka uu isagu saacad saacad ku. Haddaan tusaale soo qaadano gumaysiga madoobe Etoobiya, hogaamiyaha maanta ee Abiy Axmed, haddaan tusaale soo qaadano riyooyinkiisa uu miidiyaha kusoo gudbinayo ee ah inuu shidaalkii uu Shiinihii hadda ka qaatay dayn uu shidaalkii Ogaaday la soo baxayo, iyo inuu maaragtay khayraadkii ceegaaga waddankii la soo baxayo, iyo inuu dhulka isballaadhinayo oo hadda Dir Dhabo oo kale alaha lehda uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in ilaydka iyo waxgaradka ummaddaasi ay u guntadaan daqiiqad daqiiqad, saacad saacad. Awal hore isgaarsiintu wuxuu ahaa wax kooban. Haddaan tusaale soo qaadano, iga raalli ahaada walaalayaal, iga raalli ahaada markaan ku leeyahay cod yaroo kooban bay ummaddu ay inta badan ay jeceshahay, laakiin waxaa lagama maarmaana ummad la gumaysto way ka duwan tahay ummadaha oo saacad saacad baa loo soo gelay. Marka meesha waxaan sheegayaa sheeka ah, waxaa jirta wax la yidhaahdo inuu dadku aamuso oo aamusnidu ay tahay faa'iido yay u tahay weeyaan. Aamusnidu waxay la macno tahay qof xal waayey, sababtoo ah intaa qodobayn soo sheegay Allahin inagu manaystay inaan ka faa'iidaysanaa yaa kow ka ah inuu codka lasoo gudbiyo. Ummadaan cod ahayn baad cod u tahay markaad wax garanaysid. Sidaa awgeed waxaan arkahayay baryahan iyada oo aragti ah laga dhaadhicinayo ummadda aamusnidu inay tahay wanaag. Marka ummad waxay aamusnidu wanaag u tahay ummad xorowday oo wax noqotay bay aamusnidu wanaag u tahay, laakiin ummad la gumaysto, shacabkeedii la gumaysto, aamusnidu wanaag uma ee hadalkaa wanaag u ah oo saacad saacad la soo gelaya. Marka nin fallaadhi ku taagan tahay ama shakhsiyaad gumaysi uu fallaadha meel walba kaga dhuftay, sababu u aamusnaadaa ma jiraan. Hadda waxaan rabaa, waxaa la yidhi murtidii Soomaaliyeed ee ahayd "Maxaan aamusaa ay saraarasita ayaa yaan arkahaya." Waxaan ka wadaa haddii la khaldamo Oo ummad hogaaminteedu khaldanto oo aragtidu ka gaabato oo ay il duufto oo shakhsiyaadkii ay qiraan inay shaqayn weyday riyooyinkii ay la yimaadeen. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubno shacaba ama waxgarada ama ilayd ahaa oo ummaddaas u firfircoonaa, fikirkii nooca ahaa waxaa la gudboon 7 sano ayaa ummadda laga khasaariyey halgankeedii xaqa ahaa, inay la yimaadaan weli inay fikirkooda uu shaqaynayo. Oo waxaan arkahayay maalmahan iyada oo laga hadlahayo, muxuu ahaa, wadahadalkii gumaysiga iyo Etoobiya, wadahadalkii gumaysiga Etoobiya iyo ONLF dhex maray, shirarkii Addis Ababa lagu aadahayay, waxyaabahaas oo lasoo gudbinayo. Waxaan meeshan ka soo gudbinayaa oon sheegayaa, anoo codka hoos u dhigahaya hadda, waxa la yidhaahdo wadahadal xalaal ah oo caalami ah ma dhicin, gumaysiga madow Etoobiya kama dhicin, ee aragti gaabatay ayaa waxaa laiska dhaadhiciya fikir xilliga ayadaa sinaariyaha ama ajendayaasha yaalle xalka loo raadinaya, xal baa loo waayey. Kadibna 7 sano ayaa ummaddii sidaa uga khasaaray. Sidaa awgeed wadahadalka xalaasha ah waxa weeyaan yaa matala Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayay kasoo bilaabanaysaa. Wadahadalkii ay lagu magacaabay inuu wadahadal ahaana ee 2018kii sifihii in lagu xarwada lahaana, wadahadalkaasi wuxuu ahaa midaan xalaal ahayn, sababtoo ah ummaddan Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inay iyadoo tubtii saxda ahayd halkii ku jirta xorriyadda ku gaadha waa la jartay. In ummaddaas, shacabweynahaas, ummadaasna laga qaado afti, iyadana waa la jartay. In wadahadal caalami ah oo beesha caalamku, journalistayaasha caalamiga ihi, dowladaha adduunku, saddex jeesooda meelaan Etoobiya ahayn uu ka dhaco, wadahadal xalaal ah inuu saa ku dhaco, shacabweynaha iyo ummadda Soomaalida Ogaadayna inay u bislaato wadahadalkaasi inuu xalaal yahay iyo inuusan xalaal ahayn ayaa laga doonaya. Marka waxaan rabaa, waxaa la yidhi haddaan aamusi lahaa waxaan arki ay sararasita. Marka codkan waxaan ugu talagalay, war haddii la khaldamay oo waxgaradkii iyo lahajeclaawayaashii ummaddu ee aqoon-yahanka ahaa ee la isticmaalahayay qaarkood haddii ay aragtidii sidan u gaabatay, war Ilaahay ka yaabo oo intaad khaladaadka iyo dembiyada aad gasheen aad qirataan, yaa halganka sidii dib loogu sixi lahaa aynu falankeed gallo. Ma aha khasab anoo nool inaan xorriyadda ka qabqaato, laakiin waxaa khasaba inaan xornimo doon ahaado inta ay ummaddaasi ka xoroobayso ama aan u shahiido. Alternative saddexaad ma jiro. Waxaan rabaa, walaalayaal, codkan waan dheereeyey. Waxaan dhihi lahaa sidii aynu halganka ku sixi lahayn aynu falankeed galle, sidii adoo khaldanaa lagu sii maqli lahaa aynu joojino. Sidii caadi ahayd gumaysi madow Etoobiya ha dhaco. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigo Axmed Sucaad waa Subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.